Munaasabad lagu daahfurayey urur lagu magacaabo Horumarinta Gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waxaa munaasabadaas ka qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey waryaheenna Axmed Cabdi Cadaawe.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey urur cusub oo loogu magacdaray Ururka Horumarinta Gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, dhalinyaro ka kala socotay 17da degmo ee gobolka Banaadir, hogaamiyeyaasha ururada gobolka Banaadir iyo xildhibaanadii ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa si weyn usoo dhoweeyey ururkan cusub ee loogu magacdaray Ururka Horumarinta Gobolka Banaadir, waxaana ay mas-uuliyiinta ururka usoo jeediyeen inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa markaan usoo noqdo ururka, inkastoo ahdaaftiisa aan hadda weli naloo sheegin, laakiin sida ka muuqata magaciisa waa horumarinta. Waxaan ku talin lahaa marka asxaabta hogaaminaysa oo gudoomiyuhu hadda uu fadhiyo in visionska ama aragtida uu leeyahay lagu daro waxaa la yidhahda wacyigelinta. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay wacyigelin, dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin. Dhalinyarada iyagoo power ka haysta ayay haddana ka baahan yihiin.
Waxaa halkan fadhiya waa dhalinyaro. Waxay u baahan yihiin hoggaan, waxay u baahan yihiin in la hor socdo. Dhigaada ayaa ku hor fadhiya oo isku keenay 17ka degmo oo na wacyigeliyey oo guryaheena naga soo kiciyey. Bacdama aan anagoo isu soo diyaarinay oo guddoomiyahena uuna soo diyaariyey oo uu noo kaa keenay maanta, alxamdulilah, waxaan kaa rabnaa in aad adigana naga harin oo aad garabkeen istaagto oo aad dhiirigelisid oo aad ku guubaabisid, dhiirigelisid maaha, aad ku amarto 17ka degmo.
Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey ururkan cusub, waxaana uu sheegay in ururkan cusub looga baahan yahay inuu ka qayb qaato horumarinta gobolka Banaadir.
Ururkan horumarinta ee gobolka Banaadir ujeedooyinkiisa guddoomiyaha kulleed noo faahfaahin doono iyo dhammaan, laakiinse waxa ka cad halkan waxay tahay in ururkan uu runaantii u istaagi doono sidoo wax ugu qaban lahaay ama u caawin lahaay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, haddii ay naqan lahayd degaan, haddii ay naqan lahayd degmo. Runaantii annaga farxad ay noo tahay ka dhalinyaro ahaan, ka gobol ahaan waa soo dhaweeynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaan la garab istaagi doono hiil iyo hoo wax walba oo nooga soo baxdo ururkan horumarinta ee gobolka Banaadir, bacdamaa oo horumarinayo gobolkii aan mas-uulka ka ahayn oo mas-uulka u ahayn shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Farxad ay tahay munaasabadan daafurka inaan kala soo qayb galo, anigoo ku hadlay codka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.